Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kusoo guryo noqday dalka Jabuuti kadib arrimo caafimaad awgood oo u aaday dalka Faransiiska. In dhawaalaahba waxaa laysla dhex marayay in madaxweynuhu geeriyooday, balse taa waxaa beeniyey madax ka tirsan dowladda Jabuuti oo caro xoogan ka muujiyey hadalka. Waxayna sheegeen in madaxweynuhu yahay qof bini'aadam ah, uu xanuunsan karo, haddii tiisa timaadana uu geeriyoon karo, balse madaxweynuhu uu iminka caafimaad qabo. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha oo diyaarad qaas ah siday ayaa habeennimadii xalayta ahayd waxa uu kasoo degay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo muddo dhowr iyo 20 sano ah xukumayay dalkaasi Jabuuti ayaa iminka waxa uu u muuqdaa nin da ahaan aada u weyn, balse dadka Jabuuti iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ay aada u jecel yihiin. Xaaladda ayaa waxa ay u muuqataa in madaxweynuhu xanuunkiisa uu ka soo reynayo kadib markii la sheegay in lugta midiga xanuune uu ka hayay, balse hadda isbitaal ku yaala dalka Faransiiska lagu soo dabiibay, islamar ahaantana uu kusoo laabtay gudaha dalka Jabuuti. Inta badan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay ku tilmaamaan mucaaradka dalka Jabuuti inay markaasi ay buunbuuninta hadalkaasi in madaxweynaha u geeriyooday ay soo geliyeen baraha bulshada, islamar ahaantana ay doonayeen inay ku kiciyaan shacabweynaha Jabuuti. Balse shacabka Jabuuti iyo madaxdooda ayaa si isku mid ah arrinka kaga soo horjeestay, waxayna sheegeen in madaxweynahoodu uu caafimaad qabo, ayna jecel yihiin in madaxweynahoodu uu noqdo midka sii haya talada dalka Jabuuti. Daawadalkan haddaad nala soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna soo follow gareysi muuqaaladeena iyo warbixinada halkan aan soo gelino.